Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka Sahal TV. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa haddii ay baraalli ka noqdo dagaallo xooggan oo saaka dib uga qarxay galbeedka gobolka City. Dagaalkan ayaa mar kale waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Canfarta oo garab ka helaya ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Weerarkan oo laba jiha ahaa ayaa saaka waxaa la sheegay in shacabka xoolo dhaqatadaha ay ku soo qaadeen iyaga oo markaasi iskaashanaya iyaga iyo shacabkooda iyo weliba ciidamadooda oo ka dambeeya. Horey warbixinteennii hore waxaan idinku soo gudbinay in deegaankaasi Canfarta laga asaasay kooxo argagixiso ah oo markaasi loogu magac daray midaynta iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanadaasi Canfarta. Kooxahan argagixisada ah ayaa waxaa Canfartu ay ugu talagaleen in markaasi ay u adeegsadaan shacabka xoolo dhaqatada ah ee galbeedkaasi City, iyadoo maalmihii u dambeysayba laga cabsi qabay weeraro halis oo ka imaan kara dhanka maleeshiyada Canfarta. Ayaa saaka subaxii hore waxa ay soo qaadeen duulaan laba jiha ahaa. Ilaa iyo hadda lama soo xaqiijinin goobaha sida rasmiga ah uu dagaalka oga dhacay, laakiin xogaha hordhacaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi weerarka ay ku soo qaadeen Canfarta lagu jabiyey, islamarkaana ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay ka hortageen iskana caabiyeen. Sida wararka hordhaca aynu ku helaynana waxa ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay laba saldhig oo waaweyn oo ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta ay gacanta ku soo dhigeen. Dagaalkan oo bilowday saaka ilaa iyo haddana socda lama oga halka uu kusoo gebagaboobi doono iyo cidda ay guusha raaci doonto, laakiin guulaha hordhaca waxaa soo sheeganaya ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasoo iska caabin xooggan sameeyey islamarkaana ka hortegay. Ciidanka Liyu Booliska qaar ka mid aha oon xiriir la samaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu weli socdo islamarkaana aysan hadda faahfaahin dheeraad ah kasii bixin karin, walow aysan jirin wax warbaahin ah oo deegaanka Soomaalida ka howlgasha islamarkaana goobjoog ka ah dagaalka, soona tabiista dagaalka iyo meelaha la isla marayo. Dadka aan wararka ka helayno waa ciidamo Liyu Boolisa islamarkaana aan telefoonka fursadda ay kugu faahfaahiyaan meelaha la isla marayo iyo dagaalka noocuu yahay aan u haynin. Waxaana jira warbixinnada hordhacaha aynu ka helayno in dagaalkani uu sii fidayo marba marka ka dambaysa, laakiin lama oga halka ay u dambayn doonto dagaalkan iyo guusha oo weliba si hordhacaha ay u heleen ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib dhowr beri ka hor iyada oo ciidamada Liyu Booliska ay laba u kala jabeen ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iyaga iska soo horjeesaday, laakiin ugu dambayn xal waara laga gaadhay islamarkaana ay dib u midoobeen. Waxayna u muuqdaan maleeshiyaadka Canfarta in ay isleeyihiin ka faa'iidaysta isku dhaca ka jira ciidamada Liyu Booliska ee galbeedka City ku sugan. Hase yeeshee ma oga halka lagu heshiiyey iyo in ciidamada Liyu Booliska iyo shacabkooda Soomaalida ay ka midaysan yihiin difaacidda deegaanadooda iyo dadkooda. Canfartu waxay degaysaa qorshayow halis ku ah deegaanka Soomaalida, waxayna rabaan in weerar gaadma ah iyo sidoo kale ururo gooni ah ay u sameeyeen ay ku soo weerartamaan, iyagoo sidoo kale raba in dhowaan ay ku andacoodaan in aysan ciidamadooda Liyu Booliska aysan shuqul ku lahayn dagaalada iyo dhibaatada halkaasi laga geystay. Waxaana jira kooxo argagixiso ah kuwaas oo iyagu ay hubeeyeen kadibna duurka ay u direen, waxayna maleeshiyaadkaas iyo kooxahaasi rabaan inay u adeegsadaan dadka shacabka ee xoolo-dhaqatada Soomaalida ee galbeedka City ku sugan. Dhul ballaadhan oo baaxaddiisu aad u weyn tahay oo markaasi u badan dooxooyin iyo dhul beeraha laga tabcado ayaa waxa uu hadafkoodu yahay Canfartu in dhulkaasi ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay dib u qabsadaan deegaanadii dhowaan laga qabsaday ee markaasi hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Canfarta ayaa muddadii u dambeysayba taniyo jabkii xoogganaa ee galbeedka City lagu gaadhsiiyey dhowaan waxa ay qorsheynayeen weeraro halis ah oo markaasi iyo duulaan ka dhan ah oo ay ku soo weeraraan galbeedka City iyo ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida.
Hase yeeshee ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa waxay yihiin kuwo hadh iyo habeenba u dhiiran islamarkaana u diyaarsan weerar walba iyo wax walba oo xaggaasi kaga imaada. Waxaana taliyaha ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida Jenaraal Gafaydhe uu ciidamada ku dhiirigeliyey in ay iyagu weerarka qaadaan, iska badaa weerar ay Canfartu xagga Soomaalida u soo qaade. Dagaalkan Canfarta ayaa ugu dambeyn waxa u muuqdaa in uu yahay mid lagu midaysan yahay, islamarkaana xukuumaddu ay ku taageerayso ciidamada Liyu Booliska, iyadoo horey aysan u jirin taageero dhanka mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida ah. Laakiin maadaama Jenaraal Gafaydhe uu gadaal ka riixayo dagaalkani, waxay u muuqataa in shacabka, ciidamada Liyu Booliska iyo dhammaan mas'uuliyiinta deegaankuba ay isku raacsan yihiin in dhulkaasi lasoo xoreeyo islamarkaana Canfarta dib la iskaga riixo. Wuxuuna hadda bartilmaameedka Soomaalidu uu yahay in ay soo qabsadaan degmooyinka Garbaciise, Cadeyto iyo Candhuufo, kuwaas oo goor horeba ka baxay gacanta deegaanka Soomaalida. Waxayna isla haysiinayaan Canfartu in deegaanadaasi ay yihiin kuwo iyagu ay leeyihiin, walow ay rabaan in kuwo dheeraad ah ay ku darsadaan, ayna yihiin waxa ay u dagaalamayaan in ay dhul kale gacanta ku soo dhigaan. Walow wararka aynu helayno ay sheegayaan in Canfartu ay rabto gebi ahaanba gobolkaasi City in ay la wareegaan. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska ah ayaa waxaa ka go'an in degmooyinkaasi ay gacanta ku soo dhigaan, iyagoo dhowaan gacanta ku soo dhigi karay dagaalkii xoogganaa ay ku jebiyeen Canfarta. Laakiin amarra culculus iyo warbixinno isdaba joog ah oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Itoobiya ayuu hakad kaga yimaaday kadib markii loo yeedhay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Dayib Axmed Nuur iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska Jenaraal Gafaydhe, oo isagu ahaa midkii furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa islamarkaana dagaalka abaabulayay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa jirtay dib u kala gurasho iyo sidoo kale cid walba in halkeeda ay furinta dagaalka kaga jirto. Waxaana la sheegay in ay isku muuqdaan labada goobood ay furimaha dagaalka kaga jiraan oo aan kala dheerayn, laakiin guusha waxaa gacanta mar walba ku haystay ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwaas oo Canfartu ay weyday meel ay ka soo marto. Laakiin bishii u dambeysayba waxay Canfartu waday abaabul ka dhan iyo qorshayow halis ku ahaa ciidamadaasi iyo sidii ay weeraro gaadmo ah ugu soo qaadaan. Laakiin qaar ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Liyu Booliska howlgelinaya ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in Canfartu hadday tallaabo dhankooda u soo qaadaan ay noqon doonto mid aan la mahadinin, islamarkaana ay ka shallaytoon doonaan, iyaga oo hadda u arka ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida in ay yihiin kuwo celcelis ahaa oo iyagu raba in ay weerarka qaadaan, laakiin dhanka dowladda Itoobiya amaradooda weli fulinaya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan maanta dib uga qarxay galbeedka gobolka City ayaa waxa uu u muuqdaa ama laga cabsi qabaa inuu noqon doono mid aad u xooggan, islamarkaana kuwii hore ka halis badnaan doona. Lamana ogo dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ee saaka halkaasi ka dhacday, walow dagaalku uu weli sii socdo. Warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa xogahan la xiriira dagaalka galbeedka City dib uga qarxay. Daawadayaal, wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.